Madaxweynayaasha Ruushka iyo Turkiga ayaa Arbacadii yeeshay wadahadallo ku aadan sidii loo xakameyn lahaa rabshadaha kasoo cusboonaaday waqooyi galbeed dalka Suuriya iyo suurtagalnimada in la ballaariyo iibinta Turkiga uu ku doonayo in uu kusoo iibsado gantaalaha difaaca caalamka ugu wanaagsan ee Ruushka uu farsameeyo ee loo yaqaano S-400. Way fiican tahay haddii xiriirka Turkiga iyo Ruushka uu si wanaagsan kusii socdo, ayaa uu yidhi Erdogan intii uu ku guda jiray kulanka uu la qaatay madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin. Madaxweynaha Turkiga waxaa socdaalkiisa ku weheliyey madaxda hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga ee MIT Hakan Fidan, agaasimaha isgaarsiinta Fahrettin Altun iyo afhayeenka madaxtooyada Ibrahim Kalin. Saraakiisha Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in Erdogan uu ku cadaadiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in uu dib ugu laabto xabad joojintii horey la isugu raacay sanadkii hore si loo soo afjaro weerarada ciidanka Ruushka iyo kuwa taliska Suuriya ay ku qaadaan kooxaha mucaaradka ee Turkigu taageero ee gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Tallaabooyinka aan wada qaadno ee ku saabsan Suuriya waxay leeyihiin ahmiyad weyn. Nabadda halkaasi waxay ku xiran tahay xiriirka Turkiga iyo Ruushka, ayaa uu Erdogan u sheegay Putin bilowgii wadahadalada labada hogaamiye. Kulamadeennu mar walba ma socdaan dhibaatooyin la'aan, laakiin hay-adaha ku habboon ayaa awood u leh in ay ka gudbaan marxaladda arrimahaasina si ay go'aan uga gaaraan, ayaa uu yiri madaxweyne Putin isaguna dhankiisa. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sidoo kale bogaadiyey wada shaqeynta Turkiga ee xiisada gobolka Nagorno Karabakh ee dalka Azerbaijan, isaga oo sheegay in ay muhiim u tahay ilaalinta xabad joojinta iyo xaqiijinta nabad waarta. Sidoo kale waxa uu sheegay in iskaashiga Moscow iyo Ankara ee arrimaha Suuriya iyo Liibiya la dardargeliyo. Erdogan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday kooxaha argagixisada ee Turkiga dagaalka kula jira sida PKK iyo YPG. Kooxaha YPG ayaana weli ku sugan gobolka Tal Rifaat ee waqooyi galbeed Syria, meel u dhow xuduudda dalka Turkiga, taas oo amniga qaran ee Turkiga halis ku ah. Sida ku cad heshiiskii u dhexeeyay Ruushka iyo Turkiga ee ku saabsan waqooyi bari Syria iyo saameynta aag nabdoon ee gacan ka geysan doona soo noqoshada qaxootiga Syria, iyadoo loo marayo heshiisyadii hore, waxa ay ka wada shaqeyn doonaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen mushkiladda jirta iyo sidii kooxahaasi meesha looga saari lahaa YPG iyo PKK. Heshiiska Turkiga iyo Ruushka ayaana waxa uu qeexayaa qodobka lixaad iyo qodobka toddobaad. Labada dhinac waxay qaadi doonaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si looga hortago khataraha amni ee gobolka. Sidoo kale waxay isku raaceen in 30 kiiloomitir ama 18 mayl koonfur bari ee Furaad laga saaro kooxaha argagixisada iyo in laga hortago weerarada PKK iyo YPG ee ka imaanaya meelaha Ruushka uu maamulo ee dalka Suuriya. Waxaan u hoggaansamaynaa mabaadi'da heshiiska lala gaaray Ruushka, ayaa uu yiri wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar oo warbaahinta la hadlayay. Waxaan filaynaa in dhinaca kale uu sidoo kale u hoggaansamo waajibaadkooda sida waafaqsan heshiisyada aan gaarnay, ayaa uu hadalkiisa raaciyay. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in ay sii soconayaan howlihii lagu fulin lahaa heshiiskii hore ee Ruushka iyo Turkiga ee Suuriya. Xukuumadda Moscow ayaana sheegtay in ay ciidamada Ruushka ay ku joogaan Suuriya ogolaansho rasmi ah oo uu ka helay Bashaar al Asad iyo in joogitaanka ciidamada kale ay caqabad ku tahay dadaaladii ku aadan dib u mideynta iyo dib u dhiska dalka dagaaladu saameeyeen ee Suuriya. Ruushka ayaa ku biiray colaadda Suuriya ee hadda 10 sano jirsatay bishii Sebtembar ee sanadkii 2015-kii, markii militariga taliska Bashaar al Asad laga awood roonaaday. Moscow ayaana tan iyo markaasi gacan ka geysatay sidii loo dhimi lahaa isu dheelitirka awoodaha, iyadoo la caawinayo ciidanka Asad ee hadda gacanta ku haya inta badan dalka Suuriya. Boqolaal ka tirsan ciidamada Ruushka ayaana la geeyay Suuriya oo dhan. Sidoo kale waxa ay leeyihiin saldhig militariga cirka oo ku yaala xeebta badda Mediterranean-ka Suuriya. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaalka Ruushka ayaa bartilmaameedsaday goobaha ay gacanta ku hayaan mucaaradka Suuriya, iyaga oo markii hore weeraro kasoo qaaday saldhigga cirka ee Hmeimim ee galbeedka dalka Suuriya. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa dhowaan ku kulmay Moscow si ay uga wada hadlaan iskaashiga u dhexeeya ciidamadooda iyo sidii loo sii wadi lahaa howlgallada lagu xakameynayo aagagii ugu dambeeyay ee mucaaradku ay haysteen ee Suuriya.
Madaxweyne Vladimir Putin ayaana hadda ku awood badan Suuriya, isagoo sharci darro ku tilmaamay joogitaanka ciidamada shisheeye ee Suuriya, maadaama aysan ruqsad ka haysan dowladda ama xitaa Qaramada Midoobay, kuwaas oo ay ka mid yihiin kuwa Mareykanka ee ku sugan bariga Suuriya ama xoogga ku haysta ceelasha shidaalka Suuriya. Ciidamada Mareykanka ayaana waxa ay si hoose u caawiyaan kooxaha PKK iyo YPJ ee dagaalka kula jira dowladda Turkiga. Dowladaha Turkiga iyo Ruushka ay kala hogaamiyaan madaxweyne Vladimir Putin iyo Erdogan ayaa iskaashi dhow ka sameeyey dhinacyada tamarta, dalxiiska iyo difaaca, inkastoo loolanka Suuriya iyo sidoo kale dagaaladii Liibiya iyo gobolka Nagorno Karabakh ee dalka Azerbaijan ay isaga soo horjeedeen. Dowladda Turkiga oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ayaana soo iibsatay batariyada difaaca gantaalaha caalamka ugu wanaagsan ee Ruushka uu farsameeyo ee S-400 sanadkii 2019-kii, taas oo dhalisay in Mareykanku uu cunaqabatayn saaro warshadaha hubka ee dalka Turkiga. Sidoo kale xukuumadda Washington ayaa digniin usoo jeedisay xukuumadda Ankara haddii ay soo iibsato gantaalo dheeraad ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay warbaahinta u sheegay in Turkigu uu weli damacsan yahay in uu soo iibsado dufcadii labaad ee S-400, isagoo sheegay in aanu jirin waddan is-hor istaagi kara danaha Jamhuuriyadda Turkiga. Sideed u aragtaa daawade? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan la wadaag saaxiibada.